Hurdada ayuu kasoo toosay, waxa uuna maqlay qaac iyo uuro guriga soo galayso. Waxa uu isweydiiyey in lagu iloobay kuukarka wax cunto ah. Waxaa dhacday in dadka oo idil guriga ay kasoo wada baxeen, balse Xaydar waxa uu ahaa qofka ugu horeeyey ee weydiiyey walaashiis cuntada dabka ku jirtay in ay tahay wax gubanayo mase wax lagu soo iloobay qaybta hoose ee foornada. Isla markiiba qaac ayaa guriga soo galay, waxa ayna aadeen qaybta kore ee guriga, halkaas oo qaaca uu kasoo baxayay. Isla markiiba waxa ay arkeen wax fajac iyo layaab ku noqotay, taas oo ahayd gubashada Sahro. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah qisooyinkii la yaabka lahaa. Qisada maanta aan idinkugu hayo barnaamijkeena waa qiso ka dhacday dalka Ciraaq sanadii 2022 bishii sagaalaad kowdeeda. Haddaba qisada inta aanan ku bilaabin, waxaan ugu mahadcelinayaa akhyaarta nagu cusub ee kusoo biirtay kanaalkeena. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin intiina soo follow garaysay. Haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelka furo oo page-keena ku taxnaaw si aad u hesho sheekooyinkan iyo qisooyin xiise leh. Qisada maanta aan idiin hayo, saaxiibayaal, waa qiso aad iyo aad la yaab u leh. Waa qiso gabar nolosheedii ay sabab u noqotay ciyaarista laadhuuga. Haddaba qisadeenna waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxa uu ahaa Xaydar nin noloshiisu aada u wacan tahay, kana shaqeeya shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Ciraaq. Waxa uu ku noolaa magaalada Kirkuk. Xaydar waxa uu la noolaa faamilkiisa oo guri ay lahaayeen oo aada u weynaa qeyb ka mid ah ayuu deganaa. Waxa ayna faamilkiisu markii dambe ay garowsadeen in Xaydar ay u raadiyaan gabar, maadaama uu ahaa Xaydar nin nolol qurux badan ku nool. Oo Xaydar waxa uu ahaa dhalinyarada baratay computer science-ka, una shaqeeya dowladda Ciraaq. Gaari qurux badan iyo nolol qurux badan ayuu ku jiray, balse waalidiintiisu waxa ay go'aansadeen inay gabar u raadiyaan. Gabadha ay u raadinayaan waxa ay ka fikireen wiilkooda gabadha uu guursan doono nooca ay noqon doonto gabadhaas. Waxa ayna ka fikireen sida gabadhaasi ay ula tacaamuli doonaan wiilkooda ay u raadinayaan. Waxa ay faamilkii raadiyaanba magaalada Baabil oo magaalada Kirkuk wax saasa aanan ka fogeyn ay waxay ka heleen gabar qaraabo koro ay ahaayeen oo lagu magacaabo Sahro. Sahro waa gabar 19 sano jir ah, waana gabar aanan waxba qorin waxna aqrin, laakiin gabar guriga maqbiyo ku ah oo faamilkeedu ay ku dadaaleen in xagga diinteeda ay u dhowraan. Gabadhaasi waxay ahayd gabdhaha magaaladooda ka tilmaaman afgaabnida iyo in ay ahayd gabar aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa dhacday in gabadhan Sahro Xaydar iyo faamilkeedii ay isfahmeen, laguna ballamay in loo guuriyo Sahro Xaydar. Xaydar Sahro waa gurkoodii ayaa dhacay. Waxay isla noolaadeen muddo Xaydar iyo Sahro, nolol aada u qurux badan, isku qanacsanaan ah ayay ku jireen. Hal mar waxaa isbedelay Xaydar oo markii uu hadlaba, markii erey ay dhahdaba, ku dhahayay qof aan waxba aqrin waxna qorin ayaa tahay, isagoo abuse iyo jirdil u geystay Sahro. Sahro markii dambe waxa ay u adkeysa weysay sida uu ula dhaqmaayo Xaydar, waxayna go'aansatay in faamilkeeda ay aado. Waxaa dhacday intaa ka gadaal in Sahro faamilkeedii markii ay u tagtay aabaheed ee u sheegtay. Sahro waxaa ka muuqday jirdilada iyo dhibaateynta uu Xaydar u geystay. Hooyadii Xaydar, hooyadii Sahro dhashay, waxa ay fiirisay dhibaatooyinkii gabadheeda loo geystay, waxa ayna noqotay in aada uga xumaato gabadheeda. Waxayna faamilkii usoo dirtay taleefon oo ay ku leedahay: "Gabadheeda in la dilo ma ahayn ee haddii aad fahmi weyseen gabadheena inoo fura." Balse waxaa arrintii imaaday Sahro aabaheed, kaas oo lagu wargeliyey gabadheeda dhibaatada gaartay. Waxa uu islamarkiiba taleefon usoo diray Xeedar si gabadhiisa loogu furo, balse Sahra ayaa ka biyo diiday in laga furo ninka, maadaama ay aada u jeclaatay Aadna uga heshay, laakiin aabaheed waxay ka dalbatay in uu kala hadlo in uusan jir dilin mar kale. Sahro waxa ay go'aan ku gaartay in haddii Xaydar dilka uu ka dhaafo, gurigeeda ay diyaar u tahay inay dhaqato, oo ay tahay marwo aanan rabin in la furo, gurigeeda dhaqashadiisana diyaar ay u tahay. Aabaheed ayaa Xaydar la hadlay kuna wargeliyey in gabadhiisa hadduusan dilaynin uu usoo diri doono. Balse nasiib wanaag, Sahro gurigii ayay dib ugu soo laabatay, xaaladoodiina waxay kusoo noqotay sidii markii hore ay ahayd. Balse guriga markii ay imaaday, xaaladii waxay u muuqatay in sideedii hore ay kusoo laabatay, oo Xaydar dhibaatadii uu ku hayay uu ka daayay xaaskiisa. Balse waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah Xaydar guriga uu imaaday, hooyadii Umu Xaydarna uu ka dalbay in gabadhiisa ay u wado meesha laisku qurxiyo si cilaan iyo wax loogu soo saaro. Kadib cilaankii iyo wixii markii ay kasoo laabteen, Xaydar waxa uu ahaa mid ku jiro hurdo, oo waxa uu hurdayay qolkiisa jiifka. Balse gabar walaashiisa ayuu waxa uu ka dalbaday in cunto iyo raashiin ay u samayso. Kadibna gabadhii walaashiisa ahaa cuntadii iyo wixii way u samaysay. Waxaa dhacday in hal mar isbeddel weyn uu ka dhacay meesha, in Xaydar hurdadii uu markaasi galay hal mar uu kasoo booday, hal mar in ay soo gashay qaac iyo wax gubasho ah. Waxa uuna islamarkiiba walaashiis ku wargeliyey in foornada cuntada lagu karinaya ee cunto ku ilowday iyo in kale. Hal mar faamilkoo idil ayaa guriga kasoo baxay, waxa ayna u dhaqaaqeen qaybta kore ee saqafka guriga. Markiiba waxay arkeen arrin ay ku fajacaan, arrintaas oo ah gubashadii Sahra. Waxaa la isweydiiyey isla markiiba waxa keenay in Sahra ay isgubto, waxaana laisku dayay in isbitaal loola cararo Sahro. Waxa aana dhibaato weyn kasoo gaartay qaybta sare ee madaxa oo ay Sahro aada uga gubatay, waxa ayna ku dhimatay Sahro, Allah u naxariistee, gubashadii soo gaartay oo ahayd mid aada u daran. Waxaa isla markiiba lagu wargeliyey booliska inay imaadaan. Booliskii ayaa arrintii imaaday, waxa ayna baaritaan ku suubiyeen waxa gabadhaasi ku dhacay. Arrintii marka booliska ay qiimeeyeen, waxaa loo sheegay in gabadhani ay isgubtay. Boolisku waxa ay saldhigga waraysi uga qaadeen Xaydar oo ay ku weydiiyeen wax Sahro dhimashadeeda sababsatay. Waxaana loo sheegay in Sahro qof aan waxba akhrin waxna qorin ay ahayd, laga yaabo cuqdad ay qabtay in ay u dhimatay. Isla markiiba taleefon ayaa waxaa loo diray in waalidkii Sahro dhalay, taas oo ahayd taleefon ay ka naxaan markii ay maqleen gabadhoodii geeridoodii oo muddo yar ka hor kasoo tagtay gurigooda una soo laabatay ninkeeda oo xurguf ay ka dhexeeyeen, xalna laga gaaray arrintii, oo gabadheeda u sheegi jirta faamilkeeda in xaaladdu ay tahay mid okay ah. Waxaa u cuntami weysay in gabadhooda oo ay soo koriyeen oo ay og yihiin in si dhaqsi ah aysan isku dilaynin gabadhooda. Waxa ayna dalbadeen in baaritaan booliisku ay ku suubiyaan. Baaritaanada booliiskii ay suubiyeen waxaa kasoo baxday muddo sanad kadib in kiiskoodii la laalo oo la dhaho gabadhaasi ayada ah isdishay, kiiskana meesha looga haro. Xaaladda waxa ay ahayd mid aad iyo aad fajaciso u leh. Waxa ay noqotay muddo sanad kadib in kiiskii baaritaanka dib boolisku ay ugu fiiriyaan, maadaama kiisas badan oo boolisku ay ku laabanayeen in sarkaalkii baaritaanka sameynayay oo kiiskan dib u akhriyey kana aragay waxyaabo badan oo isdiidan, taasna beddelkeeda ay keenayso in uu ka dalbado madaxdii ka sareysay in kiiskani dib loogu laabto. Waana meesha furaha ka furmaayo oo runtii kiiskan weji kale u yeelayo. Waxa ayna noqotay in go'aan lagu gaaro in Xaydar la raadiyo, su'aalana laga weydiiyo Xaydar in xaaskiisa waxa ay ku dhimatay. Markaani waxay isticmaaleen asluub ka duwan asluubkii hore oo ay ku isticmaalayeen wareysiyadii hore iyo qaabkii ay wax u weydiiyeen. Waxa uuna ahaa isluub cadaadis badan ay ku saareen iyo su'aalo badan oo runtii markii dambe looga soo saaray in falka dembiga ahaa uu geeyey. Waxa ayna arrinta booliisku markii ay sii weydiiyeen oo u sheegay inta arrintaani ay dhicin muddo bil ka hor in Walaalkiis uu u sheegay in xaaskiisa ay rag la sheekaysato, uuna arko inta shaqada uu ku maqan yahay in gabadhaasi ay ku mashquulsan tahay taleefankeeda oo dad rag ah ay kala hadasho. Waxa ayna ku dhalisay in dhibaato badan uu niyadiisa u sheego, isaga oo xaaskiisa baaritaan iyo dabagal marba marka ka dambeysa ku hayay. Balse dhacdada gabadha gubashadeeda sida u dhacday Xeedar oo ka sheekeynayay, waxa uu suubiyey marka hooyadii ay keentay gabadhii oo ay ka imaadeen gabadha qaybta kore ee guriga ayuu kusoo xiray. Waxa uuna ku bilbilay shidaal meesha u yaalay iyo maadooyinka dhaqsi gubashadooda ee wax guba. Islamarkiina markii uu gubay gabadhii, waxa uu iska soo dhigay guriga intuu soo galo nin hurdaayo, oo walaashii cuntadii uu weydiiyey inay u kariso uu iska sii dhigay nin hurda kusii jiro. Waana midda shaki badan aynan faamilkiisu aynan dareemin in ninkani uu sabab ku yahay, una aamineen in gabadha ay isgubtay. Waxa uu boolisku u sheegay Xeedar in gabadhii markii ay gubatay uu filin u jilay faamilkiisa, uu iska dhigayo qof wax moog ah, maadaama qaybta kore ee saqafka guriga kore uu kusoo xiray uuna ahaa qofka asaga gubay. Waxaa intaas kadib booliskii u caddaatay kiiska dembiilahan. Weli dembiilahan sida sheekadu ay ku eg tahay wax xukun ah lama saarin, waxa uuna ku jiraa xabsiga. Sheekadan waxa ay ka noqotay dalka Ciraaq sheeko aad iyo aad saameyn weyn ugu yeelato dadka ku nool magaalada Baabil ee dalka Ciraaq, waana sheekooyin runtii la yaab ah. Sheekadani waxa ay dhacday sanadkii 2022-ka, waxaana u malaynaa sanadkii 2023-da in waddankeena sheekadan sheeko u eg ee ka dhacday, oo nin gabadhi xaaskiisa uu qabay uu gubay, laga yaabo waxyaabo maseer ah oo kale. Inta badan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aad la nooshahay dad cadow kuu ah oo aadan ogeyn cadowgaaga inay yihiin ama naftaada halis ay ku noqon karaan. Waxaa leenahay faamilada Ilaahay ha barakeeyo, dhibaatada iyo xumaantana Allah ka dulqaado. Haddii aa intaan nala soo gaartay muuqaalka, waxaan kaaga mahad celinaynaa. Page-keena subscribe dheh si sheekooyinkan iyo sheeko kale, sheekooyinkan iyo kuwa la midka ah ee dhacdooyinka dhaca ee xaqaa'iqa ah aan halkan kugu soo tabino. Waa aad mahadsan tahay.